Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Aan waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Allaha raxmaanka waxaan uga baryaynaa waalidkeen iyo waalidiintii dhalayba iyo ummadda muslimiintaba in Ilaahay cadaabulqabriga ka xoreeyo. Innaga iyo inta noola in Ilaahay inooga daba naxariiso ayaanu Rabbi ka baryaynaa. Waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan daawaday websaydhada, waxaan leeyahay YouTube-yada, buugaag la soo geliyey oo niman ay qoreen. Aad bay fajac iigu noqotay niman waaweyn oo reer Hargeysa sheegta ama Hargeysa galbeedkeeda taariikhda ay qorayaan ee ku saabsan taariikhdii waqooyi ama Soomaaliyaba. Waxaan doonayaa caawa in aan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo waqooyi iyo koonfurba, oo aan jecelay bal inaan ku horeeyo taariikhda ay fadhataysteen ama mooraduugeen ama ay kufsadeen rag waaweyn oo brofesor u sheeganaya ummadda, qoraalla u sheeganaya buugaagta ay qoreen oo aan muddooyinkan dambeba akhriyayey. Waxaa mucjiso igu noqotay waxyaalaha aan arkay ee ay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed uga tagaan. Waxaan jeclahay caawa inaan soo afjaro, ummadda Soomaaliyeedna markhaati noo noqoto waxa ay qorayaan iyo ay ka hadleen iyo waxaan doonaya inaan ka hadlo caawa iyo runtu siday tahay. Waxay qoreen Saylac annagaa lahayn. Waxay qoreen baayac mushtariga dadkii ugu horreeyey annagay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen tijaartii Soomaaliyeed ugu horreysay annagay ahayn. Waxay yidhahdeen tacliinta dadkii ugu horreeyey annagay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen iidoor waxa la yidhaahdo waxa lagu bixiyey nin qolo Ogaadeeni ay raashin ka qaaday oo reer Gabiiley eeriyadeeda ah. Waxay yidhahdeen Berbere annagaa lahayn. Hargeysana maanta way sheeganayaan. Waxay yidhaahdeen nin Sheikh Madar la yidhaahdo, Sheikh Madar la yidhaahdo ayaa Hargeysa sameeyey ayay yidhaahdeen. Haddaan caawa oo dhan wado waxa ay yidhaahdeen ma soo koobi karo. Aad baan Daahir Soodaal, aad baan kuu salaamaya, waddaniga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u noolow. Waxay yidhahdeen taariikhdaasoo dhan bay buugaagta ku qoreen, waxaanay ka dhaadhicinayaan ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee aan wax la soconin. Haddaynu ka bilowno xadaaradda adduunyadu, saddex waxay ka bilaabantay saddex arrimood: waxbarasho, baayac mushtari la isdhaafsado iyo beeray ka bilaabantay. Haddaan waqooyi ku horreeyo, beera maanu lahayn, ilaa maantana wax beera la yidhaahda ma lihin. Meel yaro faamiligu wax ka beertaan, hadhuudh yar ayaa jira oo meel la yidhaahda Beer oo Burco ka xigta xagga Oodweyne degmada la yidhaha ku taalla ayaa ugu horreysay. Markii dambena dowladdii Soomaaliyeed mashruuc la yidhaahdo bahalkii ayay ka samaysay meesha la yidhaha Gabiley agteeda. Nin reer Oodweyne abana mashruuca loo dhiibay oo Ina Magan la odhan jiray, Doctor Ina Magan. Laakiin wax beera a ma lihin. Koonfur baa beeraha leh. Ilbaxnimada beeraha horta halkaasaanaan anagu haddaan reer waqooyi nahay kuma soo gelayno markaynu Soomaali laynoo eego. Soomaali Galbeed iyo koonfur ayaa beeraha asadooyinka waxa la yidhahdaa beer loo yaqaano ee aan ahayn wax yaroo faamiligu dhowr jawaan ka goosto oo daaradda 200 oo mitir ah mooyaane. Taasi waa ta beeraha ee waqooyiga ku saabsan. Beer baana ugu horreysa meesha la yidhaahdo iyo Xaaxi. Haddaynu usoo noqonno xadaaradda waxa la yidhaahdo baayac mushtariga iyo waxbarashada, labadaasaa soo raaca xadaaradaha. Innaga xadaaradihii inoogu soo horreeyey baayac mushtariga ina soo geliyey ee ina baray inaynu waxna inaga iibsadaan waxna inoo soo iibgeeyaan waxay ahaayeen Faris, Cumaan. Labada ugu badani Faris iyo Cumaan, Hindiya oo markii dambe soo raacday mooyaane, labadaasaa ugu badnaa. Cismaaniyiinta oo Masar maamulkii Cismaan.
Intaas ayaa xagga baayac mushtarigana inaga soo gashay. Intaan Cadan iyo la imanin, waxay ahaayeen Cumaan iyo Faris ayaa ugu badnaa labada baayac mushtariga ilaa Muqdisho. Magacan la ydhaha Muqdisho waa shaahi weeye, meeshii shaaha Eeraan baa la ydhaahdaa. Marka Eeraan baa ilaa Muqdisho iyo xeebaheenna oo dhan baayac mushtariga ina soo gelisay. Xagga waqooyiga Cumaan baa ugu badnayd. Markii dambena koonfur Cumaan baa ayaa gelisay oo Qaabuus iyabaa halkaa ka bilaabay. Horta baayac mushtarigeed meelahaas ku sinaa. Markii dambe niman reer Cadmeeda oo reer Binu Tamiim qabiilka la yidhaahdo oo kala jiliba yaryar leh ayaa bilaabmay. Xadramiga nimanka la yidhaahdo, Xadramiinta nimanka la yidhaahdo ayaa ugu badnaa wax baayac mushtariga Saylac la yeesha. Taasi waa baayac mushtarigii. Bal haddaba yaa bilaabay baayac mushtariga? Caawa ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaya inay si wanaagsan u dhegaysato. Baayac mushtariga waqooyiga yaa bilaabay? Xoolo nool ayay ahaayeen wax la dhoofiyo, waqooyi laga dhoofiyo ilaa Saylac. Harag iyo subag ayay ahaayeen. Xabag baa la dhoofin jiray iyaduna oo bariga laga dhoofin jiray ilaa Laasqoray. Xabag baa la dhoofin jiray iyo fooxa oo Masar iyo ay qaadan jireen. Yaa dhoofinaya waxaan markaa intaan xoolaha ictimaadkii Cadmeed iyo kii Masar furmin ee Cumaan furmin? Yaa dhoofinaya waxaas xabagaha iyo midho fara badan oo kala nooca, haragga iyo subagga? Waayahay, meesha Laasqoray la yidhaahdo waxaa la odhan jiray Maakhirkoos. Beelaha qabiilooyinka la yidhaahdo Dashiishe, Ugaaslabe, Warsangeli, niman la yidhaahdo Garhweyn iyo Muuse Care, Afqalooc baa ka sheekeeyey, waan filayaa taariikhdiisa inaad dhegaysateen, ayaa Maakhir wax kala soo degi jiray oo xidhiidh la lahaa Cumaan iyo xidhiidh la lahaa Eeraan labadaba. Waayahay, Berberi lamay lahayn markaa, waxa la lahaa Maakhirkoos. Dadkaasay ahaayeen dadkii baayac mushtariga halkaa ku haystay. Marka dambe la dhaafo ee xagga shishe loo dhaafona, qolo Majeerteena oo aan filayo inay ahaayeen iskuba qaadba inta xeebalayda reer bariga. Xagga kale waan u iman doonaa koonfur. Markii haddaba ay Saylac bilaabantay, taariikhdii Saylac yaa joogay ee Saylac xadaaraddaa sameeyey? Dir wax la yidhaahdo. Annagu qoladayada la yidhaahdo Isaaq maanu soo gaadhin. Annagu bari baanu jiray. 17kii iyo baanu annagu dhulka nimi. 1675 ayaanu xaggan u soo baxnay oo soo raacnay xeebta, soo raacnay oo Ceerigaabo ka nimi area. Waxa ugu horreeyey dadka la yidhaahdo Isaaqa baayac mushtari wax sameeya oo business sameeya Sharmaarke Cali Saalax, aabbihii Cali Saalax. Cadan ayuu ka bilaabay iyo Cumaan. Markii dambena Masaarida inankiisii Sharmaarke Cali Saalax ayaa Saylac kontraadkeeda qabsaday 1830, isagaa qabsaday mar Saylac isaguna. Markaa dambe markii Burhaan Bey laga saaray nimanka Canfarta ah ee markii horena ay wada joogeen meesha nimankii la odhan jiray Dir, Samaroon baa uu nooga soo horreeyey, Ciisaa joogay oo nooga soo horreeyey oo ku soo gaadhay ilaa Burhaan Bey uu ka qabsaday oo Turki ahaa uu qabsaday meesha. Wixii ka horreeyeyna dad Dira bay ahaayeen, annagu maanu joogin. Marka la yidhaahdo qolada la yidhaahdo Isxaaqyada ama Isaaq, hagbadda Isaaqa, marka dambe Isaaqa 1920 laga dhigay, laakiin markaa hore Sheekh Isxaaqa la odhan jiray. Markii lasoo guuray xaggan lasoo qabtay Sharmaarke Cali Saalax, Cali Saalax ninkii la odhan jiray baa ugu horreeyey. Waxaa la yidhahaa maanta au taqaanaan idinku Iidoorka. Isaaq waa qabi wax dad badanoo isu tago, Oromaa ku jirta, laakiin Iidoor dadka la yidhaahdo waxay ahaan reerka la yidhaahdo Arab iyo Garxajis. Waxa u bixiyey niman Absame ah ayaa u bixiyey Oo halkan Shiikh deganaa agteeda ilaa Lafaruug wixii ka sheeyeya Hargeysa eriyada ku soo siman ayaa u bixiyey magacan. Magacanna wuxuu ku baxay Sharmaarke Cali Saalax oo raashinka soo dejin jiray doonyaha, wakiilla u ahaa Cismaaniyiinta, oo timir looga keeno Cismaaniyiinta u keenaan iyo go'yaal faraqla la yidhahda. Taariikhda kusoo celi baa laygu yidhi. Wax kontaraad iyo ictimaad qaata oo ka qaata Masar Cismaaniyiintii, Sharmaarke iyo aabbihii Cali Saalax baa ugu horreeyey. Gaala YouTube-ka ku jiraa Sharmaarke Cali Saalax businesskiisii iyo aabbihii. Cadani way inoo dambaysaa. Sharmaarke waa loo shaqayn jiray. Haddaad ku qortaan Sharmaarke Ali Saalax Zaylac, haddaad ku qortaan, intiinaa i daawanaysaan waa arki doontaan runta oo buuggii First Food ay ku qoran tahay iyo buugaa kaleba waa arkaysaan iyo sawiradiiba. 18 century ilbaxnimada marka baayac mushtari dhaha Berbera, wax ictimaad Ingiriisku markuu soo fadhiistay ee uu yimi Cadan yimi, ictimaadkii ugu horreeyey waxay ahayd hargo iyo subag ayay ahayd. Xoolaha nooli way ka dambeeyeen. Yaa ugu horreeyey dhoofiyey ee ictimaadkaa soo furtaa? Waxay ahaayeen qolada Garxajis la yidhaahdo oo Yoonis la yidhaahdo. Dadku Ciidagalay malaa yidhaahdaan, laakiin maanta Garxajis unbaa la yidhaahdaa. Niman Yoonis la yidhaahdo oo idinku waxaa ka garanaysaan Kabtanje iyobaa garanaysaan iyo Boodheri iyobaa garanaysaan. Boodheri jilibkiisa Berbere joogay ayay ahaayeen. Boodheri ayaa garanaysaan, waxaa la yidhaahdaa Yonis. Wax xoolo dhoofiyana oo Cadan u dhoofiyana reerkaasaa ugu horreeyey. Waa tii businesska ee ay sheegteen iyagu. Saylac bay sheegteen, Saylacna waa taa. Go'yaashii ugu horreeye faraqlaha la odhan jiray iyo shabegle la odhan jiray, Cismaaniyiinta askarta u keeni jirtay. Markay arkeen subaga meesha yaalla oo nimanka Xadramiyiinta ayaa doonyahoodu keeni jireen, dabeed markay arkeen waxa meesha yaalla waxay sameeyeen, waxay idhaahdeen timir nagaga weydaarsada. Sharmaarkaa keenay timirtii, subagii iyo haraggii ayaa lagu beddeshay oo Masar ay qaadan jirtay iyo nimankaa la yidhaahdo Yamantahi ay qaadan jireen. Sharmaarkee askartu markay fasaxa soo qaadato oo qoladayada Iidoor la yidhaahdaa Shiikh area maanu ka shishaynin, xaggana meesha Lafaruug la yidhaahdo ayay deganaayeen nimanka la yidhaahdo Ciidangale. Oo markaa Ciidangale waxay ahaayeen isku jireen Garxajka saldanadiisa Ciidangalay ahayd oo qolo Isxaaq la yidhahday markii dambe Carab iyo ay ku soo hadheen. Waa ta taariikhdu. Lafaruug dagaal baa ka dhacay. Waa meesha Lafaruug ee Berbera in yar u jirta marka Hargeysa laga yimaado. Waxaa ku dhintay qola, waxaa isku dilay niman la yidhaahdo Cali iyo Haaruun iyo qolada Yunis Ismaaciil. Waayahay, nimankaasoo halkaa degan ayaa la yidhi timirtan baa laydinka iibinayaa iyo go'yaashan, subagga iyo haragga keena. Lacagi may jirin, may jirin lacagi. Hindiya rubies baa inoogu horreysay wax laysku weydaarsado. Sharmaarke wuxuu yidhi waanu kala dooranaynaa, waanu isku doorsanaynaa, annaguna timirta ayaanu idiin qiimaynaynaa iyo maxay ahatay dharka go'yaasha faraqlaa la yidhaahdo iyo shabegle wax la yidhaahdo, idinkuna haragga iyo subaga. Waxaasay markaa waxay idhahdeen war haddee ii doori magacan. Markaasay noo bixiyeen. Yaa u bixiyeene meesha joogay? Garxajis iyo qolo Araba, cid kale may joogin meesha oo markaa ka sokaysay Bari iyo Ceerigaabo may jirin. Sharmaarke Cali Saalax waxa u yimi qolo xeebta ku soo caydhowday oo 2 sano aan roob helin oo la yidhaahdo Reer Axmed ayaa u shaqayn jiray. Doonyaha dekadi may jirin, meel doonta waxa lagaga soo dejin jiray raashinka badda, dabeetana raashinka madaxa ay ku soo qaadi jireen. Waa qolada Reer Axmedka la yidhaahdo ee Sacad Muuse ka tirsan. Gala oo eega haddaan been sheegayo. Waa qolada leh Baayac mushtari baanu lahaynee buugaagta ku qoraysaa. Raashinka waxay ka soo dejin jireen doonyaha oo halkaa badda kuu joogto ayay madaxa soo saari jireen. Sharmaarka Cali Saalax bay u shaqayn jireen. Arraxmaankaa ku dhaartay, iyagoo soo caydhoobay kuwaasa ku soo horreeyey. Markaynu baayac mushtarigii halkaa ka bilowno ee halkaa baayac mushtarigii dhigno, waxaa soo gaadheen intiinaasi xoolihii Sacuudiga iyo Masar iyo Gadar markay baatroolka heshay. Xoolaha Sacuudiga Soomaaliyeed yaa furay? Yaa ictimaadka haysee soo furay? Suufi Xasan. Bal ninkii arrintaa igula murmaya, waan jeclayna halkaa comment ku soo qortaan. Suufi Xasan ninka la odhan jiray, Allah yarxame, oo ah Garxaajisiya Isxaaqiya la yidhaahdo, oo Qaasin Isxaaq la yidhaahdo, ayaa xoolihii Sacuudiga ictimaadkeeda inoo soo furay, isagaana haystay ilaa iyo intii dowladdu ka dhacaysay. Maasha Allah, waa xoolahaynu ku badhaadhnay. Suufi Xasan isagaa furay. Yaman baa inaga qaadan jirtay, doonyo yareer ku qaadan jirtay, aynu geyn jiray ilaa bari laga geyn jiray. Markaynu geyno waxaynugu soo celin jireen 60%, 70% ayaa odhan jireen: "Kuwan qaadan mayne, wax mun ma idin qaadan, jooya jooyad ma idin qaadan." Sidaasay inoo dhici jireen. Iyagaa kasii iibin jiray Sacuudiga. Iyo ninkaasaa inooga hiiliyo, Soomaali oo dhan u hiiliyey, waa Garxajis Isxaaq Qaasin. Waxaa garanaysaan Qaasinkii gabi jiray ayaa garanaysaan, Foosiye Yuusuf, Yuusuf Xaaji Aadan baa garanaysaan. Waa adeeradii, waa adeerkood. Taasina waa Suufi Xasan iyo xoolihii Soomaali ilaa Gunagado ilaa Hobiyo ay ku ladnaadeen ee Sacuudiga. Waa Suufi Xasan bay ku qoran tahay. Marka aad muu jirin central bank, marka aad xoolaha dhoofiso 50gii ilaa 60gii dowladda aynu qaadano, central banka la furay, ictimaadka iyagaa soo qaadan jiray. Xoolaha intay iibiyaan ayay lacagtoo kaasha raashin soo gelin jireen. Yaa raashin keeni kara markaa? Yaa keeni kara? Ma Jirta Xuseen? Buugaagtay ku qoran. Jirta Xuseen dukaan buu ku haystay macawisaha uu ku iibiyo ilaa kontaraadkii Cumar Carte uu soo dhameeyey oo uu waqooyiba kaga cararay ee uu Cumar Carte uga dhameeyey inuu bariiska iyo sokorta keeno. Dukaan buu haystay, dukaan dharka lagu iibiyo Berbera. Hargeysana saasay ahayd. Bakhaarku Hargeysa ka furtay wuxuu ka iibsan jiray Xashiish iyo Xaaji Miyateyn iyo Suufi Xasan. Raashinkay keenaan markay xoolaha iibiyaan ayay ka qaadan jireen. Cid kasta oo bakhaar haysataa kasii iibsan jirtay dekadda Berbera. Nin aan xoolo geynini dollarkee laga heli jiray? Bangi exchange bank miyuu jiray? Dee maya dhaha, dee muu jirin exchange bank. Nin xoolo iibiya ayuunbaa keeni jiray raashin. Yaa garanaya cidda xoolaha dhoofin jirtay? War yaa garanaya? Nin keliya oo qoladan wax sheegatay ee heegee taariikhda sheegatay kumaa garanayo hal neef iibiye? Ii soo qor magaciisa. Wadee soo qora. Waayahay, qodobkaana waxaan kaga gudbayaa baayic mushtarigeennu ku ladnaanay ee Soomaali oo dhammi ku ladnaatay ee xoolaheennii la dhacaya lagu ladnaaday. Suufi Xasan buu ku qoran yahay. Taasi waa baayic mushtarigii ilaa Saylac ilaa Berbera. Waxay dhahaan Berbera annagaa lahayn oo dhisannay. Haddaad ii soo qortaan laba guri oo dadka ay ku sheegeen ay yidhaahdeen reer Axmed ayaa lahaa, laba guri ii soo sheega. Nin ina jira la yidhaahdo oo reer Gadiida oo guri yar ku samayn jiray barafka mooyaane, forever ilaa intaynu soo jirray hal soo sheega hal guri. Xashiish ninkii lagu odhan jiray ayaa ugu gurya badnaa Xaaji Miyateen iyo Suufi Xasan. Waxaa deganaa Warsangeli oo guryaha ugu badan ku lahaa. Dashiishe iyo Ugaaslaba ayaa Berbere deganaa, iyo Hindi iyo Carab ku soo biirtay markii Cadani furantay. Sharikadii bis iyo ayaa loo shaqayn jiray. Dadka uu sheegayaa Waxay u shaqayn jireen Yamanta iyo Hindida, oo inagu Soomaalidu ay dee aada uga xaragoon jireen nin Hindi u shaqaynayo Soomaaliyeed oo la garaaci jiray. Soomaali Hindi u shaqaynaysa markaa may jirin, oo nin waliba 300 oo halaad buu lahaa. Qani baa ahayd Soomaalidu, way ka faani jireen. Yaa dooyuhu markay yimaadaan macawisaha gacantaa ugu qaadi jiray, odhan jiray "Abugini, abuginiya"? Yay ahaayeen? 35 macawisood baa gacantaa looga saari jiray oo ay suuqa la wareegi jireen. Macawis abogini yay ahaayeen dadkaasi? Waa kuwa maanta taariikhda maydhaamaya ee beenta ka sheegaya. Taa waxaan kaga gudbayaa, maistariga ku dheeraan maayo. Waxbarashadii baa timi. Waa xadaaradda saddexda arrimood ee xadaarad keena, ummad u keena xadaaradii, waa saddexdan. Waxbarashadii yaa bilaabay Soomaaliyeed? Yaa garanaya? Xaaji Cilmi Samatar, maasha Allah, maasha Allah, runteed Xaaji Cilmi Samatar, runteed, maasha Allah, waa la garanayaa. Yaa bilaabay waxbarasho? Cusmaaniyiinta inoogu horreysay waxbarasho. Waxbarashayna siiya. Masar yaa layna geyn jiray. Yaa bilaabay? Kumaa ii sheegi kara Soomaaliyeed ee halkaa ku jira waxbarashadii Soomaali oo dhami la geyn jiray ee kontraadka lagu soo qaadan jiray? Yuu ahaa qofkii inoo furay? Ina Sheekh Muuse. Ina Sheekh Muuse ayaa ilaa dowladda ku soo gaadhay ilaa 1970skii oo dowladdii Soomaaliyeed ay la wareegtay. Ina Sheekh Muuse ayaa inoo diri jiray iyo aabbihii Sheekh Muuse ka dhaxlay. Waa ninkii Jamaal Cabdinaasir la sawiraa ee Carabta, isukeenkii Carabta. Waa ninkii la shahiiday ee la maxay ahaydtay, la halgamay. Ina Sheekh Muuse la odhan jiray. Ina Sheekh Muuse halkaad ka timaad ka soo jeedaa? Wuxuu ka soo jeedaa Garxajis, reer Abokor, reer dadkii ugu dambeeyey ee baxay Yamyam baa ka mid ahaa. Markii dambe wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo deegaan kastoo Soomaalida waa in cid laga keeno. Isagaa sidii dowladda u qaybin jiray dadka. Waxbarashada soo baxda waa taa cadaaladdu. Waa nin keligii ah oo Masar la halgamay oo waxbarashadii Masar inoo qaabilsanaa. Waa Garxajis, reer Abokor. Qabsada eega ina Sheekh Muuse. Wixii Jaamacatul Carab tegena way arkeen, xafiiska galay, sawirka Jamaal Cabdinaasir iyo isaga isbarbar sudhan. Sawirada hoose waxa ku qoran nin la yidhaahdo Qaasin oo gabaygii Jaamacatul Carab, maalinta dhalashada Jaamacatul Carab gabaygii la saari jiray waxa lahaa Qaasin oo Carabi lagu bedelay. Nin Saalax la yidhaahdo oo Muuse Cabdalliina wuxuu qoray Carabida gabaygaa lagu qoray. Labadooduna xagga hoose ayay ku jiraan sawiradoodu. Waxbarashadii koowaad ninkaasaa fure ee Cusmaaniyiinta, isagaana haystay iyo aabbihii oo iska dhaxlay. Waxaa timid tii gumaysiga. Ninkaas wuxuu furay markaa maxadyuu furay. Maxadadii waa garanaysaan, markii dambena Koonfur la keenay. Maxad wax la yidhaahdo Masaaridu ka dhigi jirtay buu keenay. Wuxuu keenay markii ugu horreysay Hargeysa, Burco ayuu keenay. Markii dambe Koonfur baa la geeyey oo uu furay. Markii la israacay, Allaahi baa loo bixiyey markii dambe xaggan. Ina Sheekh Muuse qaabilsanaa. Idaacaddii ugu horreysay ina Sheekh Muuse keenay oo Goodirka la odhan jiray, af Carabida ku hadli jirtay, isaga oo la dagaalamaya Ingiriiska, kula dagaalamaya xaflu dacaayaadka BBC da kula dagaalamaya. Markii dambena uu Raadiyo Hargeysa furay, isagaa keenay idaacaddii Goodire la dhegeysan jiray Carabida ahayd, ina Sheekh Muuse. Taasina isgaadhsiintay ahayd iyo raadioga. Waa Garxajis, reer Abakor, Baha Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Hadday dayn weyday qabiil inay ku fadhataysato taariikh, waxaan maanta idiin sheegaya Alla qabiilooyinka inoo sadejiyey dadkani yay ahaayeen waxaan keenay. Haddaan ina Sheekh Muuse halkaa kaga gudbo iyo waxbarashadii Cusmaaniyiinta, waxaa timi tii Soomaaliya ayaa timi. Soomaali aabbaha tacliinta kumuu ahaa? Daahir Soodaal baa ila garanaya.
Yoo ahaa aabbihii tacliinta Soomaaliyeed iyo aabba ku-xigeenkii tacliinta Soomaaliyeed? Wixii taariikh soo dhigtay, iskuulla soo dhigtay oo soo qorayay ahaayeen. Aabbihii tacliinta Soomaaliyeed ee ugu horreeyey, markii laba iskuul oo yaryar oo Kaatooliga Mijo Caseeye iyo laga furay, sayidku ka xanaaqay ee ka muraara dilaacay carruurtii la gaalaynayey ee Kaatooliga loo dhigayey. Yaa ka dagaalamay? Nimankii uu Ingiriisku soo tababaray inuu carruurta u gaaleeyo oo ay iskuullada ugu dhigaan oo kiniisadda u dhigaan, maxaa eetoy, Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamuud Axmed Cali. Maasha Allah, waa ka Daahirs baa garanaya Maxamuud Axmed Cali. Raggay ardaynimada inay carruurta u gaaleeyeen usoo tababareen baa ahayd. Intay wada hadleen aydhan, ma maantaynu carruurteenna Ingiriis u gaalay? Maya bayna. Maxaynu samaynaa innagu? Lacag ma doonayna bay dhaha, haysta mushaharkiisa. Burcay yimaadeen, waxay u yeedheen odayaashii, waxay yidhaahdeen: "Carruurta waxaanu u dhigaynaa tacliin aanay gaalnima ku jirin, diintaannu u dhigaynaa. Ilmo walba hal u soo reeba uu maalo, kii riya haystowna riya u soo reeba." Halkaasay ku qabteen Burco ardaydii ugu horreysay. Markii dambena halkay ku fidiyeen? Hargeysa, Oodweyne, Beer meesha la yidhaahdo. Markii dambe Dayaxa ayay u rareen. Iyagaa furay, mushaar laguma sii jirin. Waxay u halgabeen inaan carruurta diin loo dhigin, gaalo loo dhigin. Raggii u halgamay, Ingiriis wuxuu idhaa ha la soo qaqabto. Sharcigii bay ka hor yimaadeen, ha la soo qaqabto. Iskuulladii ay fureen waxay sameeyeen markay maqleen, weliba Yuusuf Xaaji Aadan markuu maqlay in la qaqabanayo oo weef la soo diray rag waxay u dhigayaan carruurta Cismaaniyiintay la dagaalamayeen, ogaada, Carabida iyo diintay la dagaalamayeen, ayay carruurtii waxay sii bareen heestii boqoradda si aan loo qaqabanin. Heestii boqoradda oo Cabdilaahi Qarshana ka sameeyey muusiga BBC da ayay ciyaalkii qaybsiiyeen. Subaxii markii loo yimi oo lays yidhi eega waxa loo dhigaya sabjiyada, ayay heestii qaadeen boqoradda. Way yaabtay, Ingiriis wuu yaabay. This is very intelligent. Maxaanay carruurta u dhigaan? Diini iyo Carabi bay u dhigaan iyo English iyo maths. Afartaa subject bay u dhigay, wax kale umay dhigin. Yaa ahaan labadaa nin? Waa la sii daayay markaa, waa la fasaxay. Heestaa boqoradda ayaa lagu fasaxay ilaa Ingiriisku ogolaaday in diini iyo Carabi la dhigo. Halkiibay ku hayeen. Ingiriis markaasuu ogolaaday. Markii Ingiriis ogolaaday in Carabi iyo diini loo dhigo carruurtii, subject kiniisadna aan loo dhigin iyo Catholic, ayuu shaqaaleeyo. Uu yidhi ka maarmi waayey oo uu shaqaaleeyo, directorra ka dhigay. Waayo labadaa nin? Waa tacliintii dambe ee Soomaaliya taasina. Father of education qodha ee xardaaba korey Daahir, taariikhyahan weeye Daahir Soodaal, aad buu u yaqaanaa taariikhda runtii. Labadaa niyay ahaayeen? War ma deegaanka ayay ka soo jeedeen Muuse Handaraab mise Buug Xume ayay ka soo jeedeen? Boobe deegaankiisa ka soo jeedeen miyaa? Nin wuxuu ahaa Yuusuf Xaaji Aadan, Garxajis Isixaaq Qaasim buu ahaa. Ninka kale wuxuu ahaa Garxajis Muuse Care, reer Maxamed Aadan. Sidaasay kala ahaayeen labadoodaba. Macallimiintii ay u yeedheen, rag bay Jijiga uga yeedheen markay waayeen. Waxaa ka mid ahaa raggaas, magacyadoodii way ii qoraayeen. Waxaa ka mid ahaa nin Garxajis reer Sugulle ahaa ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Cadan ka soo baxay, iskuulladii Cadmeed ka soo baxay, Katoliga macallimiintii ugu horreysay u yeedheen, oo Celi Siciid qola la yidha, Garxajis Celi Siciid ahaa. Nin Garxajis Muuse Ismaaciil ah, raggii ugu horreeyey ardayda ay u dhiibeen kuwaasaa ka mid ahaa. Nin Warsangeli ahaa, Caydiid baa la odhan jiray baan filayaa. La saddex ninoo Samaroon ahaa, Cabdibidaar mid baa la odhan jiraan filaya.
Macallimiintii ugu horreysay ee ay qoreen laba Samaroon, nin Warsangeliya, markii dambe nin Dhulbahantaa oo reer Ceergaabaaba ku soo biiray oo raggii Cadan wax ku bartay ahaa. Deseseed laba qoodlaa la odhan jiray ninka Etoobiya uga yeedheen, laba qoodle ee reer Sugulle. Waxbarashadiina waa taa, xadaaradii waxbarashaduna halkaasay noqotay. Afarta qodob ee aan doonayay maanta inaan soo qaato waxay afartaa xadaaradda, saddexdaa arrimood ee xadaaradda ummaddu ay ku gaadho. Waan idiin soo kala sheegay waxbarasho marka la yidhaahdo iyo marka la yidhaaho baayac mushtari, labadaba cidda bilowday ee ay ku soo gaadheen ilaa la qaxay lagu soo gaadhay waa la wada garanayaa. Hal nin magaciisa ha soo sheega, way ku jiraan qoladii halkan. Hal nin oo reer Gabiley iyo Hargeysa inta u dhaxaysa deegaanka Boobe uu qorayo iyo ragga la midka ahi ee wax qoree carruurta yarar beenta u qora ee buugaagta u dhiiba, bilaashka ugu dhiiba, akhrisa yidhaahda ee qaybiya ilaa Jabuuti qaybiyow. Haddaynu tii runta ahayd qoraynaa, Soomaaliya isugu imanaysaa. Haddaynu qoraynaa tii runta ahayd, Soomaalina way taqaanaa. Been dambe oo taariikh la fadhataystaa ma shaqayn doonto. Been dambe oo taariikh la fadhataystaa ma shaqayn doonto. Waxaan jecelahay Daahir Soodaal inuu iga caawiyo xagga koonfur. Waan hayaa markii Eeraan soo gashay ee Muqdisho ilaa ay timi marka, iyo markii Cumaan ay soo gashay, markii Bortuqiisku yimi business inoolama iman. Bortuqiisku koonfur business lamuu imanin. Insha Allah waxaan jecelahay ilaa laga bilaabo xeebta Hurdiyo, laga bilaabo Carro Majeerteen iyo halka ugu dambaysa ilaa marka waynu wadaynaa. Waan ka hayaa rag fara badan oo businesskaa bilaabay wakhtigaa Eeraan iyo Cumaanba la bilaabay. Layskuma haystata koonfureed, layskuma qabsado, laakiin waxaa bilaabmay qolooyin aan taariikhba lahayn oo hal qof oo ah taariikhda ku jira, Tima Cadda ninka la yidhaahdo ayaa Cumar Carte ku daray. Cumar Cartaa ku daray taariikhda. Ismaaciil Cala Bokorre Sheekh Bashiir buu ku daray markuu cid kale waaye taariikhdii halganka. Taariikhdii halganka ayay labada nin ku dareen. Nin gabayaabu ahaa, gabayaagii kale laguma darin because of Cumar Carte. Kelmadda uu ku siiyeyna inan yar oo Isxaaqa oo Garxajisa oo Qobqac la odhan jiray ayaa maqaaxi koobabka badhna halkan baa lagu soo qaadi jiray dersin, markaa qaarna kuwa madhana wuu saarayaa, kuwa buuxana wuu siibi jiray. Kana saar, kana siib buu odhan jiray. Inan heesaayo cod wanaagsan buu ahayo, maqaaxidaa waa la isugu iman jiray kuraasi cad. Inankaasuu ka maqlay, waana kii BBC da u sheegay, idaacadda Muqdisho ka sheegay, yidhi maan lahayn kelmadda. Kaasaa taariikh u noqday. Yacni iyadoo Cabdi Iidaan laga tegey, ninkii gabayga qaatay inta laga tegey ee gabayga qaatay waa Cabdi Iidaan, ninkii runtiisa qaatayna waa ina Cabdigahayr, waa Guhaad Cabdigahayr. Waataan habeenkii dhaweetay idiin sheegay. Karalkaama guurina, halkan buu guud madowya. Waa ninkii inugu lahaa ee inoo sheegaya dadkan madmadow ee bilaa akhlaaqda ee bilaa diintaa inagaga tageen ee ay korsadeen gaaladii ayay inagaga tageen, laakiin gumaysigii muu tegin buu isaguna inugu lahaa. Qaasina 7 sano ka bacdi buu markhaafti furay. Intaasaa taariikhu noqotay. Maanta waxa la qorayaa ee buugaagta lagu qorayo ee meel walba la gelinayo ee la isgaadhsiinayaa, Allahaygaan ku dhaartay inaan midh runi ku jirin, midh runi. Taasaan qaadan karnaa. Way nool yihiin dadkii taariikhda hayay, way nool yihiin. Waan ka yaabayaa, waxaan ka yaabayaa inay koonfureedna usoo tallaabaan oo ay damcaan inay fadhataystaan koonfurna oo yidhaahdaan inay Cigaalbaa sameeyey shuruucda koonfureed iyo dowladda Soomaaliyeed way sameeyeen, oo ay leeyihiin calanka inay Cigaalbaa qaaday iyo xornimadda. Halkaasay ka dayeen iban. Waxay idhahdeen shuruucda isagaa dhigay ina Cigaal ayay ku qoreen. Ilaa tii koonfureed ee Cabdilaahi Ciise Iyo maxay ahayd ninkii la odhan jiray Sheekh Cali Majeerteen ma ahayne, ninkii Xawaadle ee ahaa, mar walba waan ilaawaaye, waar ii soo qabo brofesoorkii ama looyarkii sameeyey shuruucda qoray. Waa waxa weeye, ii soo qabo looyarkii SYL ka ahaa ku-xigeenka. Maanta ayaa waxay idhaahdeen Khaalid Suudi, maya maaha, waxaa la odhan jiray, markii dambena wasiir buu noqday, waxa weeyaan waa Xawaadle ayuu ahaa. Saddexdiisa magacba waan hayay. Jimcaale, Cali Jimcaale, looyar Cali Jimcaale, Sheekh Cali Jimcaale looyar buu ahaa, isagaa qoray shuruucda, raggii dejiyey buu ka mid ahaa, iyo saddex nin oo kale. Nin reer Puntland baa ku jiray, nin reer Puntland baa ku jiray, Allah yarxamo. Waxaa saddex nin oo Hawiye ah ayaa ahaayeen ragga taariikhda qoreeya, nin Majeerseen ah qoray shuruucda dejiyey, Cali Jimcaale. Ilaa kiibay ayay qorteen oo ay ku qorteen buugaagta inuu ina Cigaal dejiyey, iyo ninaynaa garanayn oo Boobe ay walaala yihiin ayay ku qoreen, ay leeyihiin ninkii lacagta la bax lagu xidhay, musuq maasuqa ugu horreeye lagu xidhay, oo Boobe walaalkiiba waa right. Ninkiibay waxay leeyihiin shuruucda constitutionku wax ka qoray ayay qoreen. Maxaa la odhan jiray? Axmed Xaaji Ducaale. Waa ninka ugu horreeye musuq maasuq lagu xidho ee arrimaha dibadda laga dhigay, isagoo wasiir arrimaha dibadeeda, qabyaaladda cad sameeyo, wada qoray inama reerkooda wixiiba la finishay, isagiina la xidhay. Ayay maanta ilaa koonfur bay u tallaabeen oo ay qoranayaan taariikhdeedii qoranayaan. Ya salaam, waa haddaanaan noolayn. Way bilaabmeen buugaagtii. Halkan waxaa ku jaalla buuggan oo cusub insha Allah oo dhowaan la soo gelinayo, hordhiciisii halkan uu yimi ayaan idiin haynaa insha Allah, dhowaanna la soo gelin doono, meel kasta la soo gelin doono. Waa taariikhdii la qoray oo waxaa la yidhahaa Naqtiin baa buugga la yidhaahdaa. Nin baylood ahaa oo taariikhyahana ayaa qoray, gabyaa weynna ah ninkaasaa qoray, Yaasiin Cismaan Keenadiid. Yes, Yaasiin Cismaan waa kuwa Yuusuf Yuusuf. Sidaasay taariikhdu iyo idinka gubanin. Rag baa sheegtay Yaasiin Cismaan Keenadiid, welibana luqadda af Soomaaliga raggii ka qayb qaatay buu ahaa ninkaasi. Maanta wixii oo dhan raggaasi qoreen Boobaa sheegtay, internetka meel walba geliyey. Tii runta ahayd baa soo socota. Halkanna tii runta ahayd baa ku qoran, SNM iyo xaaladaheedii baa ku qoran, iyo beenta ina Cigaal sheegay baa ku qoran, ee Boobe qoray baa halkan ku qoran. Way soo baxayaan buugaagtu iyagoo isdaba socda. Ummadda Soomaaliyeedna runta waa soo gaadhsiinaynaa. Ninna lama fadhataysan karo taariikhdiisa, naba inay dhacdo in la fadhataysto taariikhda nin iska leeyahay ee deegaan iska leeyahay, in qabiil kale lagu qorto naba ma dhacayso intaanu noolnahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waana imanaysaa iyada oo runa. Haddii shakhsiga taariikhda ee halganka gala qof kale lagu qoro because of qabyaalad, halkay gaadhay qabyaaladoodu waxay gaadhay maanta in ay Sheekh Cali Jimcaale iyo ina Keenadiid iyo qortaan ayay maanta gaadheen. Miyaynu yeelaynaa taa? Waxay u qaateen inay dadka ku dhammaadeen dagaaladii inay ku dhammaadeen bay u qaateen dadku Soomaaliyeed. Tii biyomaalkaanu qoraynaa, ilaa tii biyomaalkay sheegteen oo ay yidhaahdeen ninkii la odhan jiray ii soo qabo ee reer Axmed ee marna wasiirka imoj wuxuu noqon ee deganaa magaaladan la yidhaahdo Reexaanku deganaayeena magaca lahayd, nin deganaa qoladii Ingiriiska soo raacday ahayd, ayaa waxay yidhaahdeen isaga ayaa qoray arrintanna sameeyeyba iyay yidhaahdeen. Uu Xamar joogo, Ingiriisku soo raacay, magaciisii ii soo sheega ma garanayo, inankii u dhalay waan soo qori doonaa insha Allah. Kaana taasay ku qoreen. Waa yaab, waa yaab. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa caawa soo geliyey waa waxyaalahan wiiggan oo dhan arkayo ee aan daawanayo. Waxaanay noqonaysaa qasab in buugaagtii la qoro runta ahayd. Mar haddii taariikhdii la kala fadhataysanayo oo la maydhaamayo oo la kufsanayo, anigu isma lahayn dad waaweyn baa iyadoo dadkii taariikhda hayay nool yihiin ama taariikhyahanadii nool yihiin oo wax ka ogaa, qarni kabacdi inay fadhataystaan bay ahayd oo ay boobaan bay ahayd. Hadday wax boobayaan, ay taariikh u noqonayso, ay taariikh ku samaysanayaan. Laakiin ma ku noqonaysaa sida taariikh iyo magac ma ku helayaan? Maya, maya, intaanu nool lahay haba ka yaabina, dibna u sii shaqayn mayso, naba inay sii shaqayso. Taariikhdana caawa ayay inoo bilaabmaysaa. Omar, Omar, ina Omar ayaa sameeyey bay idhaahdeen. Baayac mushtariga Muqdisho sameeyey bay idhahdeen, ayay ku qoreen baayac mushtarigii Muqdisho. Hadda uunla ayaa ka horreeyeyba iyo rag ciiddaa ka badan. Murursadahaasay ahaa, Murursade ragga baayac mushtariga ka bilaabay meesha ayaa iyaguna ugu badnaa. Reer baayac mushtari bay ahaayeen. Reer Mataanka reerka la yidhaahdo, reer Xamar, Barawaaniinta, Carabtii Cumaaniyiinta ahayd, dadkaasaa businesska koonfureed bilaabay. Soomaalidana reer Mataanka iyo Murursadaha iyo ayaa ku xigay marka laga reebo reer Xamarka, Barawaanida iyo reer Xamarka iyo Carabta marka laga yimaado. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan caawa u soo galay. Buugaagtana waa qoraynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Nin Soomaaliyeedna ma oggolaan doono in taariikhdiisa cid kale lagu qoro, naba. Adduunyadana kama dhacdo. Hadday maanta aanay xishoonayn oo wejiga saan gashadeen oo ay ka dhammaatay damiirkii iyo dareenkii ka dhammaaday oo been la qoranayo, tii runta ahayd baa imanaysa. Waanaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa. Cali Maxamed Xuseen iyo dhammaantiinba, Suldaamad ayaan aad baan idiin salaamayaa. Mushtaaq Ogaadenia, nagu salaan Ogaadenia. Ogaadenia ha odhanin, kilalka shanaad ee kilalka Soomaalida dheh. Ka daa Ogaadeniyada. Wixii gumaysiga Xayla Silaasa inoo sameeye ka daaya. Soomaali taagnaada, ha dhaafina Soomaali. Aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa. Muniir Xamse, dhammaantiinba, Seki Macalin Taajir, dhammaanba waan idin salaamay. Ma soo koobi kara magaciina. Cabdirasaaq Bataan, Khadra, aad Khadra Maxamed, dhammaantiinba, Ibraahim, dee ma soo koobi karaya haddaan Israa Bella Maalin oo mujaahida mujaahidada. Aad baan dhammaantiinba idiin salaam. Waan jecelay dhammaantiinba inaan salaamo mar kasta, waayo waxaad tihiin dad aad iyo aad aynu u wada shaqayno oo gaarsiiya runta ummadda Soomaaliyeed baad tihiin. Cali Sheekh Daahir, dhammaantiinba ma soo koobi kara magacyadiina, ma tirin karayo. Waan jeclaan lahaa inaan tiriyo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idiin salaamaya. Dhuusamareebe waa okay weeye. Aad bay Dhuusamareebe arrinkeeduna waa wanaagsan yahay, meel wanaagsanna way ku dambaynaysaa. Xalay baynu ka hadalnay shuruucda cidda u leh doorashada. Wuxuun baan ku gebagabeynayaa oo aan kaga baxayaa miidiyada. Marmar baan eegaa, ma haleelo. Waxaan arkayaa miidiyada iyadoo ninkii ra-iisul wasaarihii tegey waxa laga sheegayo. Raalli kama yihin runtii. Ninku wax wanaagsan marka uu qabto, marka uu kaa tago waxba lagama sheego. Wanaagga ayuunbaad xaq u leedahay inaad ka sheegto. Dad badan oo Xasan Cali Khayre wax ka sheegaya baan arkay. Yacni waa waxyaalaha ka mamnuuca ah in qof madax kuu soo ahaa wixii uu qabtay tegey oo xumaanna aanad ku haynin, xumaanna aanad ku haynin. Hadduu intii dambe, Shaakir Xeebo, aad baan ku salaamaya. Yuusuf Yuusuf, hadduu intii dambe yacni madaxnimo isu diyaariyey oo uu markan ugu dambeeye ka leexday, intaasi waa wax caadi o dee ninka waa hamo wuu yeelan karaa, yeelan karaa hamo madaxnimeed. Intaas dee waa uu ku baxayba, isagiina wuu sheegay. Laakiin in la sii caayo meel walba ayaan ku arkaya iyadoo la caayayo. Runtii taariikh madow kamuu tegin, laakiin markan ugu dambeysay 8dii 9kii bilood ugu dambeeyey ayuu wuxuu isu berbeergareeyey inuu madaxweyne isu sharaxo. Marka wixii intaa qalloocday, wax wanaagsan baa socday ee uu qabtay. Taariikhdan waxaan leeyahay, war ummadda Soomaalida ee barta, qofku markuu wax wanaagsan idiin qabtay, inta yar inaad cay uga dhigtaan ma wanaagsan. Balance baa Ilaahay miisaan kafadiyo miisaan baa dadka la saaraa. War miyaa khaladkaa samaynaysaan? Waxa weeye Yani qofka wax badan oo wanaagsan kuu qabta, hadduu u hamooday madaxnimo, marka dambe khaladkiisu wuu ku baxay oo wuu ku tegey. Laakiin inaa caydaan xaq uguma lihidin. Runtii xaq looguma laha in la caayo Xasan Cali Khayre. Wax badan oo wanaagsan buu qabtay labadii sannadood iyo barhkii ugu horreeyey iyo ilaa saddexdii sannadoodba wax wanaagsan buu qabtay. Marka ilmaha reyaal, waa ceeb inaa madaxda caydaan. Aniguna kolley dadka madaxda caaya ilaa wax xun ay sameeyaan mooyaane. Waxaan sheegaa anigu kuwa wax xun sameeyey ayaan sheegaa. Markaad miisaanka saarto wax wanaagsan iyo wax xun, wax wanaagsanba kuwa aan samaynin baa jooga. Dal iyo dadba xaraashay. Bal sheega hal guri uu ka dhistay. Bal sheega dal uu xaraashay Xasan Cali Khayre. Bal sheega musuq maasuq uu sameeyey, lacag uu dhacay. Bal ii sheega dad uu laayay, ii sheega. Kuwii baa jooga oo aydan ka hadlin, boqolaalka kun dilay. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. ONLF, Cabdi Cabdilaahi, ONLF maxay ka bisay adeer? Maxay kaa bi'isay? Waa adeer, aniga waxba igama biin ONLF. Ee waxaan ku idhi malaa Ogaadeniya inaad dhulka ku sheegto waxa kaaga wanaagsan adoo idhaahda Soomaali Galbeed. Taasaa kaaga wanaagsan oo kuu macaan oo kuu faa'iido badan inaad Ogadeen ku sheegto dhulka. Ogadeniya ayaad la yidhaahdaa. Inaad qabiil 45 qabiil baa degan Soomaali Galbeed inaad isku shaambadaysaa, yacni waa foolxumo, waa magaxxumo, ma wanaagsana. Adoo Soomaali heli bale Oromada ku dhowaa, Oromo waa Oromo. Adna jilib 42da qabiil ee degan Soomaali Galbeed degan ayaad Ogadeeniya odhanaysaa. Caqligii gumaysigaa kugu jira oo aad ku shaqaynaysaa kala qaybintii. Oromo waa ma Oromo xitaa miyaanay ku caqli qaadanaynin dadkan Ogadeen ku qoranaya ONLF, Ogadeen ku qoranaya ururka xaqudirirka ahaa? Miyaanay arkaynin Oromo oo 40 milyana ayaa hortaagan? Isna wuxuu iska reebay 41 qabiil buu iska reebay oo Soomaaliyeed oo la halgami lahaa ayuu iska reebay. Amxaaro waa Amxaaro, dhowr iyo 20 milyan. Tigree waa Tigree. Haddii caqligiinu sidaa yahay, waxaan idinkula talin lahaa, war caqligu ha soo noqdo oo iska gura oo iska safeeya maskaxda gumaysigu idinku beeray, iska safeeya. Waa feris, waa iga talo. Aad baan idiin salaamaya.